Hore waxaan u baahinay sheekada Cabdisamed iyo Ayaan oo ah lamaane dareenka aragga naafa ka ah, kuwaasi oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haatan waxaan ku suganahay cisbitaalka Gargaar, kaasi oo ay Ayaan ku umushay islamarkaana uu labadooda ilma ugu dhashay. Waxay doonayaan inay halkan uga mahadceliyaan bulshaweynta Soomaalida ah ee ka falceliyey muuqaalkii hore ee uu telefishinkan Saab TV ka diyaariyey labadooda.
Aad iyo aad baan fiican walaalaha.
Ma wanaagsan tahay? Ilaaha xamdigii.
Cusbitaalka walaal horta waxaan soo galay maalintii Isniintii baan soo galay. Xaaladaydu markaasi aad iyo aad bay u adkayd waqtigaan soo galay. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa lay qalay. Xaaladayduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka waxaan odhan karnaa waa laba xaaladood oo aad iyo aad u kala duwan oon isku dhigmin.
Inkastoo jiraan hooyooyin badan oo muxuu ahaa aragga naafa ka ah iyo dad badan oo aragga naafa ka ah oo kula mid oo ubad haysta oo hooyooyina oo aabbayaala, haddana maadaamaanu maanta adiga kula joogno, bal waxaad nooga warantaa dareenka hooyada araggala iyo ilmaheeda u dhexeeya, gaar ahaan marka ay umusho.
Runtii horta dareenka u dhexeeya hooyada aragga naafada ka iyo hooyada aan aragga naafada ka ahayn aad iyo aad waa laba dareen oo aad u kala fog. Waayo hooyada aragga naafada ka ahi aan aragga naafada ka ahayn ilmaheedu way arkaysaa, soo maaha? Hooyada aan aragga naafada, hooyada aragga naafada ka ahina ilmihii ma arkayso, laakiin iyada lafteedu dee waa hooyo oo ilmaheedii waxay u dareemaysaa taabashada, wax kastoo ka qaldan way taabanaysaa. Hadduu marada isa saaro kale ilmihii taabashay ku garanaysaa. Marka wallahi aad iyo aad bay horta u kala fog yihiin, laakiin dee iyaduba hooyanimada way dareemaysaa, aad bay u dareemaysaa. Waayo waa laba qof oo dee aada isugu dhow, hooyada iyo ilmaheeda.
Labadiinuba waxaad ku sugan tihiin marxaladan. Dad badan waxay isweydiinayaan talow ilmaha Ayaan iyo Cabdisamed oo sheekadooda ay ka dharagsan yihiin si fiican uga warhayaan, ma la mid baa ilmuhu, inkastoo idinka dhibaatada idinku dhacday aanay ahayn mid hidaraaca ama muddo dheer soo jirtayoo ay tahayd wax idinku soo kordhay idinkoo nool nool ay ahayd, haddana waxay isweydiinayaan dadku ilmahani talow ma la mid baa iyaga mise waa ilmo caafimaad qaba?
Okay walaal, anigoo ka jawaabaya su'aalaha in badan ay dadku isweydiinayaan oo ah ilmahayagu inuu nala mid yahay iyo in kale. Ilmahayagu walaalo runtii horta ilmo nala midoo sidaan anagu aragga naafa uga nahay ambaan u laxaadlaanay u laxaadla maaha. Waa ilmo indhihiisa iyo caafimaadka alxamdulillahi rabbilcaalamiin uu dhammaystiran yihiin. Aanu rajaynayna mustaqbalka inuu yahay kiina hagi lahaa. Marka ilmahayagu aad iyo aad buu waxaan caafimaad qabaa, lixdiisa lixaad waa u dhammaystiran yihiin. Waxaan rajaynaya inaad noo soo ducaysaan ilmaha ayaga iyo ubadkayga kala toona inaan nala mid noqon.
Haatan fariin ayaad doonaysaa inaad bulshada aada u dirto ummadda Soomaalida ah, mahadcelina saad noo sheegtay, iyaad u mahadcelinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa walaalahaygii aan halkan baaqa uga diray markii aan xaamilada ahaa, aan halkan baaqa uga diray oo baaqii intoodii badnayd kasoo jawaabtay oo maxay ahayd nasoo wax badan naga soo saaciday. Inta kalena hadhayna aan u malaynaya aan filayo in ay kasoo jawaabi doonto. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa cusbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan oo maxay ahayd qaliinkan iigu sameeyey si free ah, iyo dawooyin hadday tii, hadday qaliintii, hadday caafimaad oo dhan, ilaa inantayda yar caafimaadkeeda wax kasta iga saaciday oo aan maxay ahayd wax shuruudaa iyo wax kharasha toona aan igu xidhin, oo markii aan u sheegay inaanu nahay lamaane aragga naafo ka ah aada u soo dhaweeyey, yidhina gurigaaga iyo maxay ahayd dhakhtarkaygu waa isku mid, way siman yihiin, sida gurigaaga u joogto baad kana u joogi kartaa. Wallaahi aada iyo aad buu nooga farxiyey walaalkay.
Cabdisamed, bal nala wadaag dareenkaaga.
Aada iyo aad dareenkaygu aada lama soo koobi karo, shucuurtaydu aada iyo aad bay u sarreysaa. Marka alxamdulilah rabbil aad baan u faraxsanahay walaal Axmedow. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii walaalahaygii muxsiniinta ahaa ee na soo kaalmeeyey, naga soo saaciday, annagoo waxaan aada iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.